Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahii ahay, kaamiramaanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo aktarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartana aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idintaas soo tukada. Nimcaan Hilaac, ma Banaadirba rabbibaa boqoree cidu baahataba. Reer Xamarku caadi maaha. Hees jawaaba oo degdega bay ka soo tuureen. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa sidii boqorkii, laa ilaaha ila Allah, sidani si ma aha dee, ka badbadis weeye. Reer Xamar Nimcaan Hilaac waxaa loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Hees la yaab lena reer Xamarku waa soo saareen. Bal heestaan ku hormaraynaa, Nimcaan Hilaac tiis way inoo dambaynaysaa. Heestan waa hees caybay ku jirtaa, caybaa ku jirtaa. Adigoo bukaa soo baaqayoo beejada Amxaar baadi goobaya, yaa ma Banaadir baa cidu baahataba. Waa la yaab, waa hees la yaabkeeda wadata wey. Ma Banaadir baa rabbi baa boqoree cidu baahataba. Hadallo waxaa ku jira cay ah oo tii oo kale ah. Tii kale caybaa ku jirtay oo xaasidnimo iyo belo iyo iyadana dee waxbaa ku jiray. Tanna waxaa ku jirta ma adaa bukaa soo baaqayo beejada Amxaar baadi goobaya. Ma fahmaysaa? Ee ma Banaadir baa cidu baahataba. Cajaa'ib min alcajaa'ib waa yahay. Ma Banaadir baa cidu baahataba. Heestaasi waa hees degdega oo hadda dabka laga soo qaaday oo waxay wadataa yaababkeeda iyaduna wadata, oo bimacnaa waxay ka turjumaysaa tii hore, waxa ay ka turjumaysay wax la mid ah. Waa yahay, Soomaali Ilaahay boggeeda burcada isu mariyo, wax kale oran mayno. Kolba Soomaali intaasaan ugu gudbaynaa. Waa kana ninkii Nimcaan Hilaac ahaa, wuxuu ka soo degay Ethiopian Airways weeye baan u malaynayaa. Wakaa qofkii ugu horreeyey oo ka hor yimi waa Dayax Dal Nuurshe, kitaab Qur'aan uu wataa. Qoftaana yaa waaye? Qof qalanja baa ag marayse. Yaa waa Najmo Cudoon. Najmo Cudoon kitaabka ka qabay tiri agaha. Wakaa waa Najmo Cudoon, ha waa saan u gartay. Waa yahay, waa la soo dhoweeyey odaygii. Waa kan, waa loo ciyaarayaa. Meeshaan waxaa ka jira farxaddii adduunka. Odaygu ma ogtahay agaasimuu ka ahaa kooxda Waaberi, uu agaasimo u ahaa, soo saas ma ahayn? Marka hadda Xamartu ma aha Xamar isaga ku cusub noqon mayso, ma garanaysa? Xamar isaga ku cusub maahee, waa Xamar uu fahansan yahay, waa Xamar uu yaqaan, waa Xamar uu si wacan ugu dhaqnaa. Horeyba si qurux badan loogu soo dhoweyn jiray, laakiin tani tii hore ka daran. Ummaddii oo dhan baa isugu timid. Dayax muxuu leeyahay, Dayax?
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahii ahay, kaamiramaanada, sidoo kale dhalinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo aktarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyay uu hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Mar labaad iyo mar saddexaad, meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay maaragtaa. Marka maalmaha yar oo aan soo dawaaftay baa waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa Lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ka nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Nimcaan Hilaac wuxuu ka maqnaa malaha baan u malaynayaa ma 3 sanaa ma 4 sanaa. Goormuu tegey horta? Kolba 2019-kii mise 19-kii? Maya, 19-kii markii uu imaanayay Sweden bay ahayd baan u malaynayaa. Almuhim 20-kii, 3 sano 4 sano buu Soomaaliya gebi ahaanba ka maqan yahay odaygu. Kolba dee waxaan u malaynayaa Xamar waa yimi. Dabcan waxaa lagu casumay, say ila tahay, 1-da Luulyo miyaa lagu casumay? Talow maalintii xornimada Soomaaliya ay berigii hore, waagii hore qaadatay. Marka labaad xilli ay qaadanaysa Ilaahay baa yaqaan, ilaa gumaysi bay ku jirtaa. Laakiin markii hore ay xornimada qaadanaysay, bimacnaa markaan leeyahay gumaysi bay ku jirtaa Soomaaliya, amar iyo nahyi ma laha, Xalanaa looga taliyaa, Qaramada Midoobay baa u taliya. Waxaa jira dowlado kale oo iyaguna say doonaan ugu tarkifala oo aan laba cali isweydiin, marka oo aysan ka hadli karin madaxdu, sababtoo ah maanta waxaan arkaya iyadoo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya hay-adaha waxay ku dacweeyeen Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Denmark, Norway, deeqaha kuwa bixiya, Sacuudiga, Imaaraadka, waa lagu dacweeyey, magaranaysa, sidii ilmo yaroo maarata aabihi lagu dacweynayo oo wax bi'iyey, ma garanaysaa. Xasan Sheikh baa la yidhi madaxweynaha. Marka waxaa la yidhi madaxweynaha si gaara loogu dacweynayaa tarkifal awoodeed, urursi, sheeko noocaasa, waxyaaba noocaasay dad sheegayeen oo kolba uun waxay ka akhriyayeen journal. Si kasta ha ahaato, waxaa kolba cad Soomaaliya inaysan xor ahayn. Laakiin 1-dii Luuliyo, berigii aynu xornimada waagii hore qaadanay, tan labaad xilli aan qaadanay Ilaahay baa yaqaan, laakiin berigii tii aynu qaadanay baa loogu yeeray inuu ka heeso xafladda ah. Yaa daruur samadaa jirto, maxay ahayd heestii? Maxay ahayd? Kolba ayaa sanka taagi baray, bilaha soonkaa sabirka i baray, heestii ahayd iyo heese lamida oo diyaarsan baan u malaynaya inuu meesha ka qaadi doono. Laakiin sidaa quruxda badan oo sharafta leh oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay u jeceshahay, iyagoo midaysan oo aan qoloqolo lahayn oo aan cid gaara lahayn oo cid walbaba ka muuqato, baa meeshii, ma garanaysaa, loogu tegey oo lagu soo dhoweeyey. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed haddii si kale loo dhigo waqooyiga ka soo jeeda, laakiin bulshada Soomaaliyeed ay si gaara u jeceshahay. Waxaan rajaynayaa Nimcaan kolba hooyadiis tolow meelahaasay jirtaa baan u malaynayaa, Awdal bay jirtaa. Awdal inuu tegi doono Allahu aclam, laakiin kolba hadduu Maraykan ka yimi inuu waalidkii soo arko muhiim weeye. Nimcaan Muqdisho si qurux badan oo sharaf leh oo qiimo badan oo aad u sharaf badan baa loogu soo dhoweeyey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu isagoo nabad qabana inuu ka noqdo oo reerkiisii ku laabto. Laakiin waxay ku qurux badnaan lahayd fanaaniinta Soomaaliyeed inay wada noocaa Nimcaan Hilaac oo kale ahaadaanoo gobolna aan laga celin, meelna aan laga celin, sidaa un ay meel walba uga degi karaan, sharaftaa loogu soo dhaweyn karo. Sababta oo ah waxaan soo dhaweynaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradaa soo dhaweynaysaa waa jecel yihiin, dhalinyarana cebi ma jirto, laakiin siyaasad ahaan baa wax isu diidan yihiinoo meelaha qaarkood ma tegi karaan. Marka laakiin sida ay ku qurux badnaan lahayd oo wanaaggu ahaan lahaa waxay ahaan lahayd in qof kastiba ama shaqsi kastaba uu gobolka u dhashay tegi karo, deegaanka u dhashay tegi karo, siyaasadahan isdiidan iyo midnaba, ma garanaysa, ama aanu shaqo ku darsan ama ay dimuqraadiyad waxa la yidhaahdo xornimo ay ahaato. Qofku waa hadli karaa, qofku waa hadli karaa wixii niyadiisa ku soo dhaca oo aan Ilaahay dembi uusan kaga gelayn waa oran karaa, ma garanaysaa. Haddii tooda loo eego ta dimuqraadiyadda ilaa hadda Dowladda Soomaaliya dimuqraadiyad bay ku faantaa, ta Puntland, ta Galmudug, ta Somaliland, kulli dimuqraadiyad bay ku faanaan. Laakiin dimuqraadiyaddu waxa weye xorriyatul qowl, xorriyatul qowl bay ahayd. Maalmo dhan baan anoo Sweden jooga, islaan ra'iisul wasaare ka ahayd mar, waa berigii Ruushka Ukraine iyo bay Ukraine bay Ruushka afka la doondoonatay. Markaasay waxay tiri, magaraysa, waxaan la dagaalami karnaa 16 saac intii la weydiiyey. Markaasaan waxaan dhihi jiray, war islaantan waalan yaa naga cesha, war islaantan yaa wax noogu dhiibay waalan, maa laga qabto, ma garanaysaa? Intaa haddaa madaxweynaha Soomaaliya tiraahday, si kasta haddii loogu turjumo, macnaha muwaadin baan ahay, waxaan ahay qof Swedish ah, xaq baan u leeyahay inaan fikirkayga dhiibto, yaa naga ceshadaa, ma garanaysaa? May iska aamusa, maxay noogu dondoonanaysaa balaayada? Haddii loo turjumo anoo leh waa dimuqraadiyad, cidna wax ma odhanayso. Waa kuwa muujinaya macnaha kitaabka muslimka baa la gubayaa, islaamkaa la gubayaa, qur-aanka. Dimuqraadiyad wey. Kii muslimka ah waatuu soo qaatay baybalka iyo kitaabka Yuhuudda iyo kulliba inta soo qaatay waa gubaya, ay u saxiixeen oo dheheen gub. Boolisku ay dheheen waa dimuqraadiyad. Kadibna culimada islaamku ay ka celisay oo layiri ka daa. Dad badan weli kusoo islaameen, laakiin wiil Suuryaana saas sameeyey. Macnaha dimuqraadiyad baa caalamka jirta. Marka tan ay afka ka sheegtaan hadday xataa ka dhamayn lahaayeen, ninkii meelaha ka hadla uu marba meel ka degi lahaa, hooyadii soo booqan lahaa, qofku aabihii, ma garanaysa? Kuwa aan hooyadoodna ka joogin, walaalahood ka joogin baa xataa ka degiddu dhibaato ku tahay, ma fahmaysaa? Meelaha qaarkood dad baan Xamar ka degi karin, dad baan Garowe ka degi karin, dad baan Somaliland ka degi karin. Laakiin meesha dadka lagu xirxiro oo laga qabto oo loo diido, kuwa u dhashay iyo kuwa aan u dhalanba, iyadu waa Hargeysa, waa wax la ogyahay wey. Nimcaan Hilaac marka si qurux badan oo sharaf badan oo qiimo badan baa loogu soo dhoweeyey Muqdisho. Bal waa arki doonaa wacdaraha uu ka dhigo. Berigii waagii xornimada la qaadan jiray, xornimadii tii dhammaatay, berigii la qaadan jiray, ilaa hadda xor ma nihini. Macnaha bal waxa wacdaraha uu ka dhigo oo dabaaldegeedu waagaas maanta lasoo cusboonaysiinayo, bal 1da Luuliya waa arki doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo.